Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo Wadani Somali TV. Waxaa garabkayga fadhiya oo maanta barnaamijka igu weheliyaa mudane Sufyaan Siciid Axmed, oo nin dhalinyaro ah, dhaqanka iyo suugaantana si fiican wax uga yaqaana, dhalinyarada lodkiisa ahna ragga suugaanta iyo dhaqanka lagu tuhmaya ka mid a. Sufyaan, soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay, Qaasim Wadani, barnaamijkan igu soo martiqaaday.
Aad iyo aad.
Waa dhawey.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa gamaanka ama fardaha oo ay Soomaalidu si weyn u xiiseyn jirtay qarnigii lasoo dhaafay, welina ay wax kasii dhaqan yihiin. Waxaan fiirin doonaa aqoontii Soomaalidu u lahayd, sababtii ay Soomaalidu u dhaqan jirtay iyo weliba suugaanta Soomaalidu ay ka tiri qayb ka mid a wixii aanu ka gaadhno ayaad barnaamijkan ku maqli doonaa. Waxaan inoo daandihinayaa mudane Sufyaan. Mar labaad, Sufyaan, soo dhowo. Fardaha iyo Soomaalida.
Aad baa umahadsan tahay. Fardaha waqtiyo badan bay soo waqti horta waxay soo mareen casri dahabi ah oo ay farduhu dhaqashadoodu ay ahayd wax aad lafdhabar u ah nolosha reer miyiga.
Si fiican.
Haday tahay xoolaha dhicintooda, dhaqashadooda, sahmintooda, lafdhabar bay ahayd.
Aad iyo aad.
Iyo markii dambe oo halgankii Daraawiishta oo ay cudud u ahayd.
Ay kaalin Mugle ka qaateen.
Haa. Marka xilligaa bay soo mareen. Xilligii ka horreeyeyna way jiraan wax badan aanan ka ogeyn oo wax qoran iyo wax kaleba aysan jirin.
Aad iyo Sababtay u dhaqan jirtay maxaa la dhihi karaa?
Gaariga intuu soo bixin ka hor, adduunka dhan baa wuxuu fardaha iyo awrta iyo waa la dhaqan jiray oo waa gaadiid baa loo isticmaali jiray inta badan. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Walkhayla walbigaala walxamiira Litarkabuha wasiina.
litarkabuha wasiina."
Marka xaragana waa loo dhaqan jiray.
Waa saas.
Bini aadan ahaan, guud ahaan marka bini aadamka laga hadlayo, gaadiidna waa loo isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Dhulka Soomaalida marka asagu gaar buu ka ahaa. Fardaha Soomaaliduna waxaa moodaa inaysan fardaha qaab ahaan fardaha Carabta inay u yara qaab ekaayeen xagga fudaydka iyo adkaysiga.
Aad iyo
Waayo nolosha iyo cimilada adag ee ay Soomaalidu ku nooleyd.
ay soo Aad iyo aad.
Markaas waxyaaba badan baa loo dhaqan jiray, Soomaalida u dhaqan jirtay. Kow, horta gaadiid waa loo isticmaali jiray.
Oo gaadiid bay ahaayeen, lagu safro oo la rarto oo lagu safro
Gaadiid bay ahaayeen, haa. Haa. Marka dee ninku gaarigiisa gaarka oo kale u ahaa oo markuu rabo inuu meel maago uu ku baxo.
Isaga ayuu Isaga ayuu dulaali jiray.
Isagoo ku baxo. Haa. Ragga qaar dhowr bay lahaayeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa loo isticmaali jiray. Waxaa kaloo loo isticmaali jiray sahminta. Maadaama aad u dheereeyeen in Soomaalidu aad bay waxay u isticmaali jirtay fardaha, waxay kaloo aad u isticmaali jirtay xidigaha iyo wuxuu Ilaahay cirka ka tuso.
Baa lagu sahan tegi jiray. Maaminta xidiga.
Haa, maaminta xidigaha. Haddii roob iyo hilaac meel laga sheegana waxay samayn jireen adugu waxaas ama xidigaha ku faaliyaan oo ha ku Haa, ama roob hala sheegee marka xoolaha loo saaminayo fardaha isticmaali jireen.
Sabaanka iyo wuxuu yahay. Sabaan barwaaqaad inuu yahay iyo
Haddii xoolaha la dhaco, way kala dhici jirta Soomaalidu xoolaha, gaar ahaan geela.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhaqaale dhaha geelu waa naga dhexeeyaa tuu sayidku yidhi. Geelu wuxuu ahaa hanti rag ka wada dhexaysa.
Aad iyo aad.
Dhaqan ahaan sida la arki jiray oo dhiciisu xaaraan iyo waxaas looma arkin.
Waa saas. Iyo dhicintiisu. Aad iyo aad.
Laakiin ninkii waxyaabo yar iyo qaata waxaa la oran jiray waa ceeb ninkaas.
Cali Dhuxna waa kii gabay ku darsaday. Si fiican.
Marka dhicintaas dhicidda waa loo isticmaali jiray, dhicintana marka lagu daafacayo xarbiga iyo dagaalka iyo waa loo isticmaali jiray goobaha dagaalka.
Waa loo Goobaha. Technique u ahaa.
Technique u ahaa, ma garat? Marka aad bay isticmaalkiisa u badnaa.
Aqoontii ay u lahaayeen haddaad wax ka tilmaanto.
Aqoonta ay u lahaayeen Soomaalidu fardaha, laba waxaan ka soo qaadanayaa raagowgaas oo eegaya heerka uu maro farasku markuu dhasho ilaa markuu weynaado, gaboobo. Marka wuxuu yidhi: "Jarabarad darmaangu jiroo guriga jeeraare oo guriga un ku xidhan, 2 sano libaax iyo lamood labiyadii faafe."
Jarabad. Guriga jeeraare. Labiyadii faaf.
Ha, 3 sano sitaac iyo bustaha gulufka loo saariyey.
Gulufka loo saar.
4 sano astaamaha raglow email laga naadishay. 5 gu jire Shakaalada jarow shirarka i raaci.
Shan gu jire. Shirarka i raac.
6 sanuuna gaaro wuxuu yidhi 6 sanana leexada galyo diriir ku laalaabay. Waa markuu dagaalka galo.
Ku laalaabay, waa markuu goobta dagaalka Waa saas, rogaal celintii.
Haa, goob dagaalka joogo. Haa, toddobuuna gaaro colaad tooga sii jeexiye. 8 sano sitaac wuxuu yidhi 8 sano saas nin iyo saas sibraarkiyo ninkii siiga ku ekeeyay.
Siiga ku ekeeya.
9 sano sangaha soo mirkacay soocan ka ahaaday.
Soocanka ah.
10 sano 10 sanana tiinlaha biciid.
Tiinlaha biciid.
Tala ku anfaadshay.
Tala ku
Waa 10 sano jiraa haddana.
Waa 10 jirsaday.
Waa 10 jirsaday, haddana ugaadhii buu orod ku gaaraya.
Quwad uma dhinna.
Haa.
Wax ka cararay ka fakan maayo.
Kama fakanayo. Marka wuxuu guga dambana takaray boobtay tab u hagoognaade.
Taba hagoon waa markuu yar.
Waa markuu yar duqnimada.
Soo duqoobay.
11-kaa sano markuu tilmaamayaa. Marka waxaa garanaysaa sida ay u yaqaaneen. Waxaa kaloo muujinaya inay aqoonta aad u lahaayeen. Waxaa ka mid ah noocyaha fardaha oo aan hadhow sheegi doono, laakiin ay kuwa ay door bidi jireen, kuwana aysan jeclayn.
Aad iyo aad.
Marka sheeko waxaa jirta oo caana buugga xataa ku qoran, Awjaa Cumar Ciise uu fardaha uga hadlayo iyo gabdhaha iyo geela.
Gamaanka, haa.
Haa, gamaanka uga hadlayo. Marka oday iyo wiilkiis, oday indhala iyo wiilkiis oo rabay inay farda soo dhacaano. Marka waxay imaadeen xero wagan fardaa joogaan.
Wagan fardaa jooga.
Haa.
Waganku Waa boqolka wixii gaadha.
Waganku waa boqolka. Boqolka fardaha ah ayaa wagan la yidhahdaa. Marka faraskii buu u tilmaamaya, wuxuu leeyahay faraska midabkaale oo noocaasa oo baroorka ah oo xerada dhexdeeda.
Xadhigga inoogu qabo.
Haa, xadhigga inoogu tilmaamaya, uu indhalaya.
Isagoo indhalaya. Isagoo arkay.
Ka kale oo halkaas meesha bawdka jeeniga ku xoqaya oo xamarka ah soo qabo. Aroortii marka habeenkii wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen fardihii, labadii fard ay rabeen soo baxeen, la soo baxeen. Dabeetana wuxuu yidhi odaygu suu u yaqaanay fardaha, wuxuu yidhi meel waxaan geysaa
Dureemo leh.
Duxi leh, cawska duxida la yidhahdo.
Sax.
Marka habeenkii baa duxidii la siiyey oo mirteen fardihii.
Waa saas. Sax.
Wiilki intaa wuxuu leeyahay
Wiilku wixii loo diro buu qabanaya.
Ha, in caraj nimankii baa soo gaadhay fardaha lahaayeen.
In carar sidaas.
U kaadi buu leeyahay. Marka aroortii markuu waagu soo bari rabay wuxuu yidhi meel daran leh ama dureemana gee.
Ina gee.
Dureentii baa la geeyey, fardihii baa dureentii Lagu luqluqay.
Tii baa loogu luqluqay.
Dabeetana ayagoo dee bartii joogaa raggii fardaha lahaa oo raacdaa soo baxeen.
Soo gaadheen.
Ha, marka waa la isceyrsaday. Marka wiilku odaygu fan waa fangalo, gadaal buu saarayay.
Dib buu ka saaraya.
Dib buu ka saarayay. Marka wuxuu yidhi maya, ha, wuxuu yidhi waxaa samaysaa, odayga wuxuu leeyahay waxaa fiirisaa faraska usoo horey ina ceyrsanayay.
Markay faraskii fan dambeed saaray windhalaay, wiilku wuxuu leeyahay inagu xiga. Faraska inagu xiga.
Fiiri buu eeg buu leeyahay. Marka wiilku wuxuu leeyahay waa qaajo oo kale. Qaajo wuxuu leeyahay cadceedda xaggeeda noo leexi. Qaajo cadceedda waxba kama xaggeeda.
Waxba kama arkay.
Sidii buu ku hadhayaa. Marka haddana waxaa soo baxay xamar. Xamarka wuxuu leeyahay dhirta kama waabtee.
Meel dhir Ina mari.
meel dhir badan nala gee. Ha, yaa ku xiga? Bulaala ku xiga, meel dhagax badan gee. Yaa ku xiga? Yaa ku marka dambe wuxuu leeyahay laba baroor oo labada inoo kala baa na ceyrsanaya, baa usoo horeeya.
Laba labadeenoo kala
Marka wuxuu leeyahay odaygu ninkii xalay duxi mirsiiyey dureemana ugu luqluqay baa ku lehe ina caraj.
Wahay. Wahay.
Ha.
Ha uga soo dhaqaaqay.
Ha uga soo dhaqaaqay. Sidii bay ku cida galeen marka nimankii fardaha soo dhacay. Marka taana waxay sheegaysaa aqoonta ay u lahaayeen fardaha.
u lahaayeen Aad iyo aad. Waayo, jacaylka ay u qabeen iyo sugaanta ay ka tiriyeen labadaba haddaad wax ka tiraahdo.
Jacaylkii horta ma ku hormari karaa noocyada jaadadka?
Ha, noocyada ay farduhu
Waxay noocyada qudheed waxay muujinayaan aqoonta ay u lahaayeen fardaha.
Waa saas.
Soomaalidu kuwana midabana way jeclaayeen, kuwana aada umaysa jeclayn.
Midabana.
Marka 7 midab baa ilaa hadda la yaqaanaa Soomaalida midabadooda ay isticmaali jireen.
Si fiican.
Fardahooda ay u yaqaaneen, magacyada u yaqaaneen. Afar midab waxaa weeye midabo soocan oo aan la wehelin. Saddexna waa midabo isku jira, waxbaa ku jira.
Midabo kale ku jira.
Ha. Marka afarta aan la wehelin waxaa weeye waa faras cad oo ay u yaqaaneen qaaje, faras gebigiisa wada cad.
Booshka cad.
Waa wada cad, tin iyo cirib iyo sayn iyo giirba waa wada cad yahay. Faraska ashkarka oo asna u yaqaaneen faraska wada cas, ilaa meel kasta wada cas. Wax midaba uu weheliyahay faraskaasi Ma jiro.
Ma leh.
Ashkar baa la yidhahdaa. Waxaa jiray faraska wada madow oo caynab loo yaqaanay, oo asna wada madow. Faraska kalena waxaa weeye faraska la yidhaahdo, uu magacyo badan yahay, waxaa la yidhahdaa booshna waa la yidhahdaa, boosna waa la yidhahdaa, boodna waa la yidhahdaa. Marka ragga waa loo bixiyaa hebel boos.
Hebel boos.
Boos ilaa ninkii caanka ah.
Waa saas. Boos ilaa
Marka waa faras midabkiisu cadays yahay oo karim yahay wey. Afartaa midab wax weheliyaa ma jiraan.
Marka midabada ay ugu jeclaayeen.
Ha, maya.
Kebay ugu jecel yihiin marka?
Waxay ugu jecel yihiin midabada oo isku jira oo arki doono saddexdaani. Marka waxay jecel saddexda kale waxaa weeye bulaale. Bulaale waxaa weeye faraskii caddaa, laakiin halkan baabusha madow iyo saynta iyo xataa qoobabka madow madow baa weheliya. Marka wada xooshkii caddaa maaha, waa bulaale. Faras kale waxay xamar.
Xamarkuna waa faraska ashkirkaa wada casaa oo laakiin halkan madow oo saynta madow oo qoobabka madow, madow baa ku jira. Marka midabkaas lo'du markay leedahay waxaa la yidhahdaa umalaya bey baa la yidhahdaa.
Bey, ha.
Bey baa la yidhahdaa.
Bey, ha.
Waa midabkii lo'da beyga oo faras xamar, waana faraska ugu qurux badan markii qurux la yidhahdo. Faraska kale waxaa waaye faras asagu isku jira midabo waaweyn oo isku jira leh, caddaan iyo guduud, madow iyo caddaan, midabo waaweyn oo isku jira.
Midabo isku jira wey.
Ha, oo aan intan keliya ku koobnayn, isaga dhammaa midabo isku jira leh. Faraska baroor baa la yidhahdaa. Marka baroorka wuxuu noqon karaa guduud, casaan iyo caddaan isku dhex jira. Wuxuu noqon karaa madow iyo caddaan isku dhex jira. Faraskaa baroor baa leeyahay. Marka waa faraska ugu jeclaayeen baroorka oo ay lahaayeen uu ka adkaysi badan yahay kuwa kale oo uu ka xoog. Waxaana moodaa faraskaas inay ku jiraan hidaha farda kala duwan maadaama uu isku jiro.
Aad iyo aad. Waa saas.
Taasaa baa run ka dhigaysa arrintaas ay sheeganayaan.
Waa saas.
Marka toddobadaa midab bay yaqaaneen Soomaalidu, waxayna ugu jeclaayeen faraska la yiraahdo baroorka.
Baroorka.
Xamarkaana soo raacay. Nin baa jiray Faarax Afcad loo oran jiray oo gabay loo sheegay la yiri asaa tiriyey. Hojaan Cumar wuxuu nin kala tiriyey, laakiin Idaajaana wuxuu yiri asaa tiriyey. Marka isaga wuxuu leeyahay faras buu u baahday, nimanay qaraaba yihiin buu tagay. Marka wuxuu leeyahay fardiyo kor dhan buu leeyahay ma rabo, ma doonayo. Wuxuu yidhi ashkir oo kale, wuxuu yidhi ashkir orodki waa maalintuu oofa weyn yahay, ololaha nin jecel baan ahay yuusan iman.
Waa fogeyn. Yuusan iman.
Wuxuu yidhi nin ugaarsadaa xamarka jecel orod dambeedkiisa ushay dhawaaq buu sugaa yuusan iman.
Yuusan iman.
Yaa wuxuu leeyahay xamarka, wuxuu leeyahay wuu dhaga adag yahay inaad garaacdid oo jeedal nadigu ku dhufatid. Haa, sayidku xataa watuu lahaa hadduu nadigu haaraha ku dhigo haawis xamar baa leh.
Ha, hadduu nadigu Haawis xamar baa.
Ha, jeedalku markuu ku dhaco markaasuu dhaqaaqaa.
Ku dhaco. Markaa unbuu
Qaajo kale wuxuu yidhi qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabe eh unsaas ooda iyo unsaas bowdka kama guday yuusan imanin. Marka waxaa sheekadii waxaa iyo waxaa isku rusheegaya gabaygan waayo wuu cadiyaa marka qoraxda ku dhacdo, wixii baa cawiraya, ma garanaysaa qoraxdii.
Isu Way isu markhaati
Ha, isku markhaati. Bulaale wuxuu yidhi bulaalaha af adaygaan ku nacay yuusan bulaalaha af adaygaan ku nacay.
Yuusan iman.
Ha, aar ha soo rida eh niman urursan buu ku gashay yuusan imanin. Markaasna wuxuu leeyahay xagga dareenkiisa baa yar oo ciidan buu ku dhex geyn karaa.
Aad iyo aad.
Mid kasta wuxuu ku sheegay mayr dhaysna oo cayna baa faras ogaadeen odaya ubada loo suray yuusan Ha, marka caynana wuxuu yidhi faras nin weyn waaye.
Yuusan iman.
Marka nin dhalinyara oo dagaal geliyo oo sahan geliyo oo caynab ma anfacayo.
Faraskiisii maaha.
Ha, marka baroor ku sheegaya marka uu leeyahay isha waxaan raacaa fardaha ka itaal roone oogada madoobow baroor Ubax ayaan dooni.
Baroor ubax. Waxyaalaan doon.
Ha, ubax oo kale ah.
Waa kalaradii.
Ha.
Waa saas.
Marka taasaa waxay sheegaysaa inay ayana aada u yaqaaneen Soomaalida midabada.
Fardo badan Oo aan kaa dhexgala, fardo badan oo Soomaalida waxaa jirta suugaanta Soomaalida ku suntan oo ilaa Sayid iyo Cali Dhuux iyo raggi waaweynaa Dharaage iyo rag badan oo gabayada kusoo hadal qaaday oo suugaanta ku suntay baa jira. Maxaa laga xusi karaa baad isleedahay suugaanta?
Fardahaas Suugaantooda ma fardaha qudhooda mise suugaanta?
Suugaanta. Suugaanta.
Suugaanta rag badan baa horta Ma yara suugaanta fardaha laga tiriyey.
Wax ka yidhi.
Nin aan ragga waaweyn aan suugaantiisa aan laga sheegin gabaygiis, gabayadiis iyo lagu sheegin ma jiro. Laakiin xagga ammaanta markii la yihahdo, waxaa ugu caansan dhowr nin oo uu u horeeyo nin Raagawaas oo faras Weehad.
Weehad faras.
Ha, faras uu bixiyey ammaanaya. Marka anigaa wuxuu ku ammaanayaa orodkiisu, mar wuxuu ku tilmaamayaa xawaarihiisa, wuxuu ku tilmaamayaa sida taarka oo kale ama taleefanka halow markaa qofka tiraahd durba uu dee maqlay.
Uu maqlay saas oo kale. Waagaa weliba telefoon iyo waxaa ma jirin.
Taar baa jiraan umalaynaya. Taar baa jiray, marka taar buu sheegaya. Marka xilligaan waxaan umalaynaya xilligaa uu tirinaya waa markuu gaarigu wadanka yimid, dhulka yimid baan isiri. Sababtaa wuxuu kale ku tilmaamayaa gaari ordaya. Marka wuxuu ka bilaabayaa geeraar waa nin wanaajiyey, nin waraarka uga odmayo, nin sideeda warkiisiyo wadadiisa yaqaanay.
nin waraarka Wadadiisa yaqaan.
Weehadoo faraska iyo weer yaran ku amaanay, wowga maan ka bilaabo.
Wowga maan ka bilaabo.
Marka wuxuu leeyahay gamaan waa kala waare.
Waa kala waare.
Weehadoo orodkiisu Waraf dayn laga tuuriyo, waraf meel sare laga tuuriyo, waraf dayn laga tuuriyo, taarka la isku waraystiyo, mawaayaanta shukaanta wanaag loo qabtayba.
Orodkiisu. Taarka la isku-
Marka halkaa xawaaris
Steerinka caadi loo steerinka la qabtay.
Halkaas ku tilmaamaya. Ha, wuxuu leeyahay waa bahal camal xun oo aniga mooye cid kale oo Ma jirto.
cid kale Way afgaranaysa.
Marka wuxuu leeyahay weeraxu camalkiisa waraabka wuxuu waraabkan u kaxeeyo anigoo wada mooye isagoo wadalaysan ninka haanta ka waabsha. Wuxuu yidhi waleyska garab joogo wariid buu ku dilaaye wiil qoodha miya. Marka taana wuxuu ku tilmaamaya camalkiisa iyo camalxumadiisa. Weersanow dhaqankiisu ma wareegga libaaxo intuu neef ka wabsiiyey Wir haddii la yidhaahdo wankalaaliboodka dadka waabinaya.
Ka wabsiiyey.
Marka libaax neef dilay oo kor jooga oo qofkii kusoo boodaya oo asna dhaqankiisa ka dhigay.
Iyo kasoo
Midabkiisa wuxuu ku tilmaamay cirka oo ma garanaysaa caad ba aan lahayn, qurux miirana, ama waagii oo sagalkii ka muuqdo. Marka wuxuu yidhi werisow midabkiisu cirka oo waranayo wahabkii laga iyo wuxuu ku tilmaamay gorayada dhasheeda maaragta markay yaryar tahay aad bay u qurux badan tahay intuusan baalku u cadaan.
Midabkiisu
Marka wuxuu yidhi werisow midabkiisu cirka oo waranayo wahabkii laga qaadiyo wiriilaha aan cadaan.
Midabkiisu
Wiriilaha waa dhasha gorayada.
Sax, weriilaha aan caddaan.
Ha, iyo mawaago sagliyaa.
Waago sagliya, sagalka waaga subax.
Sagalka waagii quruxdii ku tilmaamay. Asaga iyo faraska jacaylka iyo xiriirka iyo waxa ka dhexeeya wuxuu ku tilmaamay inuu ama wiilkiisii yahay ama uu walaalkiis yahay. Marka wuxuu yidhi meel walaaqtan col joogo warmaha laysku ganaayo Wadnahan ka kabeeyaa wiiluu eebi ku siiyo ma walaalkii ruma.
Wadmaha isku ganaayo. Ma walaalka.
Ha. Halkaa wuxuu leeyahay dee meel dagaal yaallo oo colaad jirto walaalkaa iyo midaa dhashay umaan kaa tegin moogta.
Ha, saas wey.
Ragga kale waa laga kala carari karaa. Marka wuxuu leeyahay wiiluu eebi ku siiyo ma walaalkii rumaa. Marka waa ninkaa waxaa waaye ninkii la oran jiray.
Si fiican oo maad. Waxay isu egyihiin garaarkan garaarkii Walhad ee sayidku ku ammaanay.
Si fiican Walhad, haa.
Walhad bay isu egyihiin.
Haa, uu leeyahay waayadan arki waayo walbahaarka adduunka iyo walwal baan u dhintay.
Walwal baan u dhintaay.
Wadnahayga miyaa sayidku leeyahay.
Wadnahayga Mushabbah iyo mushabbah miidhan.
Haa, isku qaab laakiin kana horreeyey.
Oo saas wey.
Kana gabaygaana Haa, sayidku
Aad bay isugu tilmaan egyihiin laakiin. Bakaar baa wadanaa isna kusoo dhamayn jiray tilmaamaha uu sheegay sayidkuna.
Ha, marka aad buu ninkan u amaanay ninka la yidhaahdo sayidkoo kale geerra badan buu ku amaanay, kaa uu ka mid yahay faraska Walhad. Dadku waxay isku khaldaan Walhad iyo Weehad.
Waa saas, waana Raago ogaasay sayidkii kale.
Weehad waa Raagowgaas, Walhadna waa sayidka. Marka sayidku wuxuu leeyahay oo kale wuxuu ku tilmaamayaa inuu bahal aada dareenkiisa u feejigan yahay. Wuxuu yidhi wax ruuxiisa ku jeediyo ragga waa ka didaaye, ra'yiguu ka gartaaye allay rahiibsanay maruu ammaanayo socodkiisa iyo raaxadiisa wuxuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay raqihiisu ma waala rujo weeye qabowey ragku igoglayaay allay raaxa lahaa. Rig haddii laga siiyo rishad weeye qarxaysiiyo rasaas weeye dhacaysa allay roori okaa.
Alla roori.
Sayidku oo kale mar wuxuu leeyahay bar waxaa jirta uu leeyahay haddaan xeebta ka fuulo Ximan reeraha jooga xigsintu u tagaaye.
Reer.
Wuxuu leeyahay xanfar duuli miya.
Xanfar duuli miya.
Ha.
Waa xinfini.
Ha, xinfini buu leeyahay. Xiito meelay ka fooftay haddii weer la xubsho waa xufo lama gaaro ma dhashi isxal baa. Isxal waa waxaa la yidhi fardaha oo Daraawiishta
baa kasoo jeeday dhashay. Asalkiisa.
Asalkii halkaas kasoo jeedeen. Hadduu xoolo galaayo magaan waa xanibaade, xaraan waa isxiraaye xidig duuli miya. Marka magaan waxaa waaye faraska waxaa la dhahaa Gaabiska ah.
gaabiska.
Waxaa kasoo horjeeda baxdow waxaa kasoo horjeeda. Xaraanna waa faraska oo aadka u camal xuno. Marka labadaa nin baa horta aad fardaha ammaantooda Farda kale waxaa jira ayana caana oo faraskii ma garanaysaa Ismaaciil Mire oo la oran jiray Tuure.
ugu xeel dheer. Warka Tuure oo laga
Warka Tuure waa laga hayaa tan iyo iimeeye waa xamar taraaro misana taab kusii daree tulidna uma godlaan reeruhu tawka taas ka saanyadee tima soohanlow.
Eebahay kuma tabaan.
Ha, suldaan ruuna loo tabi inuu tuulada gubay tima soohanlow eebahay kuma tabaalayo. Waxaa ka mid ah waxaan umanaya Shaywaalna waxaa lahaa Cali Dhuux. Saas aniga waa la hayaa warkay markuu leeyahay aniga Shaywaale shalow maray in faras la oran jiray maaqaacid iska lahayd shalow maray. Marka fardaha waxaan rabaa halkaa inaan kula ku daro. Fardaha waxaa jiraan saddex adigu intaan hadda aan baxdiga ku waday oo research ku waday waxaan intaan soo helay aan ogahay waxaa weeyaan saddex deegaan baa fardaha loo tiiri jiray.
Fardaha fiican.
Fardaha, ha, fardaha Soomaalidaba saddex deegaan baa caan ku ahayd.
Si fiican.
Faras waxaa la odhan jiray faras galbeed ama faras ogaadeen, dhulka Etoobiyadaas buu u badnaa.
Kow. Dowlad deegaanka
Farasna waxaa la odhan jiray faras ximineed, dhulkan Ximin iyo Xaggan gobolada dhexe buu u badnaa iyo faras nugaaleed.
Xaggaas u badnaa. Saddexdaas oo ah.
Ha, marka faras nugaaleedka aad dadku jeclaayeen. Waxaana lagu tilmaami jiray faras nugaaleedka, waxaa la oran jiray magacyo badan buu lahaa. Qoob yar baa la oran jiray. Waayo aad buu u fududaa. Sayidku waa tuu yidhi caku fudayd aan faras ahayn.
Aku fudeed aan faras.
Aan faras ahayn maamahay noqotay. Marka waxaa la oran jiray marka nooca ugu fiican oo dirka ugu fiican Soomaalida ay jecleed waa faras nugaaleedka, ama la oran jiray sunaarida.
Sulnaari.
Sunaari ama qoob yar, magacyo badan buu lahaa.
Aad iyo aad.
Marka
Dhammaan waxaas oo dhan waa magacyadii fardaha jecel.
Magacyadii fardaha jecel.
Sulnaari iyo qoob yar iyo waay guntii iyo gunaanadkii. Maxaad ku daraysaa guud ahaan mawduucan ku saabsan fardaha?
Waxaan dhihi lahaa af Soomaaliga ee bulsho kasta afkeeda waxa ay kasoo dab qaadanaysaa dhaqankeeda. Marka af Soomaaliga haddii la rabo inuu la jaan qaado luqadaha kale, waa in wixii dhaqan aan u lahayn uusan lumin oo weli isticmaal ku jiraan.
luqadaha Aad iyo aad.
Hadda erey bixinta markii la sameynayay reemiga inta badan waxaa loo noqonaya reemiga.
Miyiga loo Waa saas.
Miyiga loo noqonaya. Marka waxaa jira beerihii waxaa laga helayaa erey bixin badan, fardihii dhaqashada waxaa laga helayaa erey bixin badan, geeli waxaa laga helayaa erey bixin badan.
Bixin badan, waa saas.
Waayo ereygu meel ka kama imaanay, ereyga erey u qaabeg baad u keenaysaa. Marka faraska farduhu hadday hadda waxaa moodaa inay Haa, darmaanaha waraabaha digliyo loo dayacay hadda dameeraha la bari siinayo iyo diifta Xamar qayb daa'ino maxaa xigay adduun dabadii weeyahay 1900 qarniga 20aad bartankiisi bay ahayd Ismaaciil Manin Ha, ka hor meelahaas.
gabagaba iska sii. Diifta 100 sano meelahaas. 100 sano.
Markuu lahaa adduun gadoon uu lahaa, ma garanaysaa?
Waa saas. Aan carab baa isna aan kaa dhexgalay. Gabay wuxuu jiraa tuduc uu ku darsaday uu gabayadiisii. Dee isagu waa uu soo dhawaaday.
Uu soo dhawaada, haa.
Marka Gabay uu kaga calaacalay si fardihii u dhamaadeen Ayaa jira tuduc uu ku darsaday uu leeyahay: sayidkii dabe sharaftu waa naga siloon.
Allah naxariisto. U dhammaadeen. Waa Naga silooneyn.
Sulnaaridii uu fuuli jiray sabanhaybkaygu ilmo sugulle aan ugu xil qabin silica mooyaane cid kale oo ay ka sayn dhabanayaan saa kama ogeyn.
Sabanahaybkaygu Silica mooyaane. Saa kama ogeyn.
Ha.
Waka.
Cid kale kuma ogeyn buu leeyahay fardihii.
Aad iyo aad.
Waa dhammaadeen, waa calaacal.
Dhammaadeen. Marka tusaale yar baan bixinayaa oo hadda tusaale ahaan xilligii dowladda Siyaad Barre, Allah naxariisto, oo aad af Soomaaliga wax badan ka qabatay, waxyaabaha laga keenay fardaha waxaa ka mid ah ereyga gaardis oo kale.
Gaardis, haa.
Ciidamo markay gaardinayaan.
Gaardi waxaa laga keenay fardihii.
Ha, fardaha laga keenay, fardaha saa sameeya. Waxaa kaloo laga hadda waxyaabahan ka sheegi karo waxaa ka mid ah erey bixinta marka la sameynayay, xataa qofka markuu gacanta ka jabo kale, waa taliya qofki waa loo shakaalay.
Waa saas.
Marka shakaalidu waa fardaha ka timid oo marka faraska lagu isku xiro qoobkiisa iyo luquntiisa.
Waa saas.
Taa qudheeda waxay dowladdu isticmaashay xisaabta, gaar ahaan saddex xagalka xagasha quman leh.
Aad iyo aad.
Marka qaybtan waxaa loo bixiyey joog, qaybtanna dee jiifkii baa loo bixiyey. Dabeetana tan waxaa layidhi hypotenuse baa Ingiliishka lagu dhahaa. Marka waxaa layidhi waxay ula ekaatay marka Xaga laaban.
laaban. Gacan saa la soo leeyahay.
Ha, marka halkan markaad ka xidhan tahay, intan ka xidhan tahay, tan waxay noqonaysaa, waxay u ekaanaysaa saddex xagalkii dhinaciisii saddexaad ayana waxaa loo Waxaa loo isticmaala.
In badan bay ka soo qaateen.
Marka fardihii meesha way ka baxeen, laakiin af Soomaaliga la baxaya.
Ereyadii ku tacalluqay.
Ereyadii la xiriir dhan waa baxaya. Marka ayagiyaa magaalada lagu isticmaali lahaa hadda magaan oo kale, baxdow oo kale, qofka aadka u dadaal badan, aadka u firfircoon, magac uma hayno.
Waa saas.
Firfircoon wuu firfircoon yahan dhahnaa, ama wuu dadaal badan yahay, waa wax dheer, erey dheer waaye.
Waa saas.
Laakiin haddii magaalada loo isticmaali dhihi lahaa qofkaas waa baxdow.
Waa saas.
Ma garanaysaa?
Wuxuu noqon lahaa erey laga soo amaanaystay fardaha.
Ha, oo weli isticmaalka jiro oo aan lumin buu noqon lahaa. Qofka aan dadaalka badan, lazy oo kale uma hayno. Ereyga lazy uma hayno. Ana hadda qof u haya ma arag Soomaali.
Mudayac.
Ya.
Mudayac arma ugu soo dhooya ama
Mudayac, laakiin dayacaas carabi ka yimid.
Waa saas.
Daaca wuu dhumay waay.
Waa saas.
Halkaas ka yimid carabi.
Waa saas. Asalkiisu waa carabi.
Ha, laakiin qofkaas haddii la yidhahdo qofka waa magaan ya.
Waa saas.
Waa magaan haddii la yidhahdo.
Erey bixin loo sameeyo.
Ereygii ma dhumayo. Ayaan dhexdaas waxaa aynan ka hadlaynay geela oo kale. Marka waxaan isticmaalnaa masaasad oo ilmaha Carabiga ka timid.
Carruurta caanaha lagu siiyo.
Marka ilmaha yar, dhiisha yar oo ilmaha loogu dhigo waxaa la yidhaha dhoqol. Marka waxaa la yidhi haddii magaalada loo isticmaali lahaa Masaasadii kale dhoqol loo isticmaali lahaa, jeegii oo kale dhiil loo isticmaali lahaa, af Soomaaliga ma tageen, weli isticmaalka ku jirta.
Dhoqol. Waa saas.
Laakiin hadda waxaa af Soomaaliga miyigii buu joogaa, markii dhaqashadii xoolaha qayb baxdaba wuu raacayaa, Magaaladiina waxaa bedelaya kuwa afaf kale ah. Marka taasay muhiim u tahay in fardaha la ilaasho, af Soomaaligeeda la ilaasho. Dadku xataa waxay dhaqan u lahaayeen, xataa baabuur iyo diyaarad markay samaysteen kama tagaan.
Aad iyo aad.
Way haystaan.
Iyada qudheedii technologigiina magac bixin looma samayno.
Looma samaynayo.
Marka waxaad moodaa in iyagiina meeshii ka baxeen.
Meesha ka baxeen.
Erey bixintoodii iyo magacyadii iyo wixii loo isticmaali jiray af Soomaaliga Aad baad u mahadsan tahay.
raacday. Ay raacayso, haa.
Kaasi wuxuu ahaa Sufyaan Siciid oo barnaamijkan igu wehelinayay dhanka ku saabsan fardaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.